Balwad weeye dhaantada ani laygu baabo inaan idiin bidhaamiyo kama baaqan karayee, bulsho yahay ma nabadba? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan in hawada ku saaxiibno, kusoo dhawaada maqaaxidiinni yareed eed uga barteenka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqayntooda. Innaga oo waqtigeenan quruxda badan ee aadka u wanaagsan uga faa'iidaysanaynaa ayaa waxaan kusoo qabannay dhaanto hadda dabka laga soo qaaday oo fardiir ah. Waa qandac ama fardiir hadda dabka laga soo qaaday. Wixii cusub caalamkaa jecel. Dhaantadan kaaga darana looma kala harin. Waa dhaanto aad iyo aad laisugu tegay, qoodhii xero aysan u kala harin. Wax ciyaalsay wallaahi halkan gogol uma taallo, ha ka jaqaafiyaan. Markaa sidaa ku leeyahay, dhaantada waxaa qoray oorada iskale abwaanka cuslaa, Abwaan Xasan Xukun Garaad, ood uga barateen miro inuu qoro dee la garan waayaba, la isweydiiyaba kuwaasi maxay ahaayeen la yidhahdo. Dad u baahan tahay mirihiis inaad ogaatana, dhaantooyinka Cali Dhaanta dib u baaraysa aad iyo aad. Sidoo kale waxaa la xameeyey oo laxanka ku laray Xasan Yare, oo isagana ah xidiga sanadka, ninka aadka iyo aadka u codka macaan ama dhanka fanka la xiiseeyo. Kaaga darane waxaa ku luuqeynaya oo si tlantaali ah iskula qaadaya Qatra Wadani, oo ah gabadha nin walba soo gacan qabatay. Nin aysan la qaadin dhaanta wuu yaryahay. Run ahaantii abwaaniin badan bay soo saartay Qatra Wadani. Waa gabadho aad iyo aad, muxuu ahaayey, dee wadanina u ahoo dhanka waddankana ama wadaniyadana aan looga daba dhufan, dhanka murtida iyo dhaantadana ku miciyeysatay oo runguur ah aad iyo aad. Iyo sidoo kale xidig dhawaanahan soo baxay, isagana hadalhayntiisa baraha bulshada ay aad u taallo aad iyo aad, muxuu ahaayey, hadduu Alla ku idmay, oo la yidhaahdo Elyaas Cabdi. Dhaantada iyada ah oo uu soo saaray Hiray Ink, oo isagana soo saaraha dhaantooyinka ah, ayaan isla eegi doonaa hadduu Ilaahay uu inoo saamaxo. Muuqaalka like saar, asxaabtadan u share garee, ina keen aynu isla aragna dhaantadan quruxda badane.
Yadiyaharad buubaysa ku bahajiyo bokinku sahara oo baraysiyo honayuhuyog midkood ku hula baxa.
Yaa diyaarad buubaysa kuu baajiyo, bokin kuu saara oo Baariis iyo New York ama New York midkood kula baxa. Aad iyo aad. Halka ciyaar, muxuu ahaay ninkii yidhahda Ilyas Cabdi, wuxuu matalayaa ciyaalsey wallahi, ilaa iyaga qurbaha laga raacay oo Ilaahay tahriib qoorta u geliyay aad iyo aad. Qatra Wadani oo iyada de iska yeelyeel ma ahee, qoodhiyo xaro sax ah. Dadna ma ogtay qoodhiyo xarada waddada inagu diiwaan gelinay oo niri qoodhiyo xaraatiina ku socda, oo de shuruucdii soo maray oo saxiixiyihii iyo wixii sidaa kusoo galay, oo asalkooda ciyaalsey wallahi kasoo diga rogtay. Dadna waa dad qoodhiyo xero oo ku dhashayba aad iyo aad. Marka aniga oo kale waan isbedelaya, saan u joogay ciyaalsey wallahi baan galaa, waa kasoo baxa qoodhiyo xero ha ilaa u dhexdhexeeyaay aad iyo aad. Qatra Wadani oo iyadana dee wadanigaas magaca wadaniga ah kula baxday baa inay waddanka jeceshahay, iyadana qaybteeda la siiyey ama ay ku luuqeynayso, ila arag.
Naftu meelehaysa baranuma behay raqde buuri nogobeed beeri goday jaraar iyo carmaale beesha tallaan u bogay.
Nafta meelaysan baran uma beerraqdee, buurihii Nogbeed, beerihii Goday, Jarar iyo Carmaale beesha taallaan u bogay. Nafta meelaysan baran uma beerraqdo. Waxaan aad ka hadlaysay Baariis iyo New York iyo aad leedahay iyo diyaaradan hawada duusheed sheegaysa yaa kuu buukuma kuu baajiyada aad ku hayso, Ilyaasow, hawl ii taalla ma ah. Waa ka dhagala ahay, gabadh geel jiraan ka ahay, qoodhiyo xeraan ka ahay aad iyo aad. Geelaa laigu imtixaamay iyo dalka iyo jaceylkiisa maaragta ayaa laigu sixiray oo laigu falay. Waa yahay.
Badownimahadayaha ka ilbixiyo birtidhay ku qabto ku baxnaaneheya oho London baasha halku dhaha.
Badownimadan yaa kaa ilbixiya oo ku baxnaaniyo London baashaal ku dhaha. Badownimadan ku haysateed ugu ordaysa duurka iyo qaraarka iyo qawyada iyo geela iyo dee xoolaha iyo dhulkan Ilaahay kugu imtixaamay, waa badownimo intuu kaa ilbixiyo gebigeedaba oo removekaas iyo delete-kaas iyo waxaas. Yaa muxuu ahay London yaa ku baxnaaniyo oo London Baashaal ku dhah, yaa ku baxnaaniya, yaa ku baanta, yaa ku noolaysa. Isaga markaas iyada dhulku wuxuu ku matalayaa in dhulka dee in laga taga ay haaya baxnaanada ka mid tahay. Dabeedna intaas markuu yani muxuu ahaaye kuu soo sameeyo, yaa London baashaal ku laha. Alla, Londonta wax weyn bay umalaynaya dadka. Londonta waxay umalaynayaan wax balaayo ka dhacday qoodhi xirada. Ma ahe, waa meel yaroo ceer lagu qaato ood sugi gaal dabacadde wax uu muxuu ahaaye kuu qoray oo ceyr la yidhaahda aad sugi, tuugsada aad ka tahay aad iyo aad. Marka bal yaa kaa dhiliidadaas wadaninimo Khadray lagaa noogiye, waxaas yaa kaa remove gareeyadaas? Waxay uga jawaabto ayaan arkaynaa.
Dibad uma buko, baahi uma qabe, beesha Hargeela tal enka behermayo iga badan badehay balwad kale malihi.
Dibad uma bukoo, baahi uma qabee, beesha Hargeela taal en ka beermay iyo iga badan bahday balwad kala marihi. Yaa hadda waayahay, mee ka dhiliidmi? Wadaninimada laguu sheegayo iska yaalyeel ma ahay, waa inaad ku dhalato oo qof wadani ah oo waddankiisa aaminsan aad ahaato. Marka inuu ka dhiliid gareeyuu rabay wadaninimadaas Ilyas, inuu ka dhiliid gareeyo, remove ka saaro ayuu rabay, oo dee dabcan qurbahaas uu ka dhaadhiciya. Ma ogtahay, anti delete baa ku xiran, waa anti remove ya anti remove baa ku xiran. Waxaa jirta la yidhahdo anti delete WhatsAppkaaga oo kale, WhatsAppka GB dadka isticmaala kala yaqaan anti delete messages, messageyada lagu soo diro si aan dib lagaaga delete-in, meel ah anti delete meel aan laga delete karin micnihii oo on aad ka dhigaysaa jirto. Antibiotic, daawooyinka qalajiyaha ahee boogaha iyo waxaas iyaga anti yani ku ah cagsiga. Marka wadininimadeeda lagama delete garan karaba, waa anti baa ku xidhan, anti waxa dhahdaa ku xidhan Khadrada, anti baa ku xidhan aad iyo aad. Marka waxay tiri: dibad uma bukoo, baahi uma qabee. War dibaddan aad inagu hordaysay Baris iyo London iyo waxaan yaa ku damaadshiisiya aad leedahay, waxaan uga baahanahay ma jirtee. Dibad uma bukoo, baahi uma qabee, beesha Hargeela taal en ka beermay iyo iga badan bahdayda oo balwad kale malihi. Bahdayda iga badan, yani dadkayga iga badan, micnaheedu waxa weeyaan dee haaye iga badan, iga badan, war intaas anigu iga badan, yani waxay yidhahdaan waa intaas ay kafaysa, intaasaan ku qanacsanahay, intaasaan happy ku ahay aad iyo aad. Marka iga badan bahdayda oo balwad kale ma lihi, wax kale iyo meel kale oon bartay. Balwadda moogta waxay u aqaanaan dadka keliya wixii la cuno, tusaale oo kale qaadka oo kale iyo daroogiska iyo waxaas la cuno, daroogada iyo waxaas waxay u aqaanaan balwad. Laakiin balwad waxaa weeyaan wax kasta ood la qabsatood barato. Balwad micnaheeda sidaas weeyaan, halkaa aad joogtaa balwad kuu ah. Marka Khatra waxay leedahay beesha Hargeela taalla een ka beermay iga badan anigu iga daaniya, waxaan igu soo waday kale bilaa caleyka ma rabna Ilyaasow. Haye, balwad kale ma lihi aniga, taa inba ii balwad ah aad iyo aad. Aniga hadda kula hadlaya falanqaynta ii balwada iyo macaldhaantada waaya.
Kako bixiyo baasaboorku jaro sida boqoradee aad barwaaqahaysateda Washington yaha ku bara.
Yaa ku bixiyo oo baasaboor kuu jaro sida boqoradii aad barwaaqaysatide Washington yaa ku bara? Waryaa Ilaahi iyo rasuulkiisi yaqaan. Wuu la daba taagan yahay gabadhana, laakiin anti remove baa ku xiran oo wax laga dhadhicin kara male. Dhaantadan baa ku dhammaan mooye say u diidan tahay. Wax geer oo galayo oo buufisa ama qurba ah haba yaraatee ma jirto. Aad iyo aad balwad ba dalkaa balwad u ah. Ilan gabadhu waa Qadra Wadani, gabadhu sidaa ku leeyahay waa Qadra Wadani, waa wadaniyad buuxda oon cidna muxuu ahay ka remove garan karin wadaninimada. Haye, oo inaba caadi maaha kuri, inaba caadi maaha. Buufis buu rabaa inuu ku daaro muxuu ahay Khatro oo tiraahdo bal waa yahay waan kasoo fikirayaa iyo isii qaadiyo goormeenu ka dhiganaa iyo aad iyo aad. Yaa ku bixiyo oo baasaboor kuu jiro, lottery yaa kuu xarayo oo looyaro kuu qabta weliba oo si fudud kugu muxuu ahay waddada kugu mariyo? Yaa ku bixiyo oo baasaboor kuu jaro sida boqoradii aad barwaaqaysatid? Dee sida dhulkeeday boqorad ku tahayba, halkay joogtay boqorad ka tahay. Waa boqoradda dhaantada, waa boqoradda murtida, waa boqoradda Soomaalida, waa boqoradda dee hadba meeshay joogtay boqorad ka tahay. Moogta boqoradaba aad sheegaysaba dhulka ay joogtay dadkeeday boqorad ka dhex noqotay oo ku noqotay, meel kale kumay noqonin. Taasna inaa laftirkeeda waa inaad taas iyada ah aad xusuusnaato. Boqorad ma jirto dhulka ay ku dhalatay iyo dadka ay ka dhalatay intay ka tagtay waddan kale oo aysan u dhalanin oo jinsiyadeeda ahayn ay boqorad ku noqotay. Marka haddaad boqornimo la rabtay Ilyaasow, haddaad boqornimo la rabtay gabadha, U daadi rugteeda, halkeeday boqorad ku tahay, innagay boqorad noo tahay. Aad iyo aad inaba caadi ma aha. Bal Khatray halkaasi uga jawaab. Geela boodaanka weyn barta lagu dhaqiyo todob iyo bu'aaliyo beer wareen bi'i waaye, miyaan ka bedelan lahaa wax kastoo la sheega?
Halkii ahaan bardeen ku barbaarayba ina bilahan dhulko bohol xagaarayo budhihiyo walehe godgodkama dhex baxo.
Halkii aan barteen ku barbaaray baa iila bilan dhulkoo bohol xagarra iyo budhi iyo walle godgodka ma dhex baxo. Wax kastood igu akhriso dhulkayga hooyo iyo deegaankayga quruxda badan inaan ka dhex baxo oon buufis door bida iyo qurbo, haddaba ha ka yaabin Ilyaasow. Laakiin Ilyaas geelka waa gelilaya, isagana soo taagan yahay. War ninku kaale ilgeel buu laqay. Haye.
Ballantiyo axdiga ma burburin kare, badhnayga hajariyo buda iyo naftay, Yuruban beegsanoho kalay baarlihintayne.
Ballantiya axdiga ma burburin karnee, barla iga jariyo bu'da iyo naftaay, Yurub aan beegsanoo kaalay Baarliin tagne. Barla iga jaraay bu'da iyo naftaay, ballantii axdiga ma burburin karnee, Yurub aan beegsanoo kaalay Baarliin tagne. Ballantii axdiga ma burburin karnee, ballantii axdiga aanu lahayn kama bixi karno intaan wadaninimo iyo isku khilaafno qurbarjoognimo. Ballantii axdiga intaan burburin lahayn, barla iga jariyo bu'da iyo naftaay, Yurub aan beegsanoo kaale Baarliin tagne. Baarliin adigu aad, Ilyaasow, adigu aad, adeer, adigu aad orod, magaalada ka dhex bax si dhaqsa ah, gaari raac, weliba xaaji 50 raac, xitaa diyaaradda raacin, khataraasaa kuma karaysid. Haye.
Bilcamay adhiguna barqani bawdka reeraho loodu bunaaxinoho burcadkan leefaya.
Elele oo barwaaqoo roob bilcamay, ariga oo barqani boodka reeraha iyo loodan ee bulxami, burcadkan leefaya. Halkaas iyada ah qofkii baadiyo kusoo koray ama soo arkay xoolaha la dhaqdo iyo barwaaqada markay joogaan berisamaadka ayuunbaa xiisadeeda iyo macaanka ay leedahay og. Haddoo kale halkaasaan jiraaba, focuskaba wuxuu ii saaran yahay halka iyada ah. Intay xalay daadka saa mahiigaanka ama mirta intay saa u heshay uu daadka ku xaaqay oo arigu meesha boodka intay qoraxda soo yarbaxday soo diirsatay xilli barqa ah uu boodka saa u ciyaarayo qooqayo dudumada cidda ardaaga dhinaciisa uu kolba fuuli oo kasoo degi. Lo'duna intay saaka aroortii sidaa u yar jagacsatay oo leerka waa aroorta ooda laga qaadaa lo'da oo muxuu ahaye hadday carro dugaag hadday tahay oo ay oodan tahayba, haddii kale waa iska bantuur oo banaankaasay fariisanaysaa moogta. Marka aroortii yaa la kicini, marka waa lasoo barqinayo, duurkaa la aadinayo, hal mar ay saa usoo jiitamiyo barqadii 4 saac meelahaas ama 3 saac ee qoraxda si fiican usoo yar qandacdo ayay guriga toos usoo aadi, banaankii xaraday sidaas ku wari. Marka xilligaasaa marka la maali oo la lisi. Marka burcadkana waxaa weeyaan lo'da markii la liso oo caanaheeda la dhigo oo garoor ama ciir waxaa u taqaanida la ruxo, subaga laga qaaday ee cad ayaa burcad la yidhahdaa. Burcadkan leefi bay leedahay. Markaas anoo nimcadaa arkayo maxaa gaal dabacadde dhuunta lagu dhufay ey daba socda iyo bisadda ka wareega. Hala hadlin bisadda. Bisadda dad magacyadood baa loo bixiyaa xagga markay bisadaha caadi maaragta magac dadeed baa loo bixiyaa. Bisadda markay xagga joogto waa qof bini aadan ah, magtiisa oo kale lagaa qaaday hadaad disho ama xukunkiisa oo kale qaadanay. Marka maxaa howlahaas iyaga qoorta ii geliyay leedahay? Maxaa aniga imtixaamay oo howlahaad ka hadlayso qoorta ii geliyin adeero? Haye.
Kako bixiyo baasaboorku jaro sida boqoradee aad barwaaqaysateeda Washington yaha ku bara.
Galabodaanka weyn burta lagu dhaqiyo todobiyo.
Bixiyo baasaboorku jaro sida boqoradee aad barwaaqaysateeda Washington yaha ku bara.
Galabodanka weyn burta lagu dhaqiyo todobiyo bu'a iyo beer waren bii waaye miyaan ka bedelan lahaa.
Geela boodaanka weyn barta lagu dhaqiyo todob iyo bu'aaliyo beer wareen bi'i waaye miyaan ka bedelan lahaa wax kastoo la sheega. Dhaantada halkaasay inoogu dhan tahay qiimaha iyo qadarinta iyo mugga ku dhehnaa. Yaa ku bixiyo oo Baariis kuu wado oo ku il bixiyo oo lacag kugu bixiyo oo gaari ku saaro oo diyaarad ku hawada ku mariyo oo baasaboor kuu jaro kan ku yeelo, waxaasoo dhan inooma caddaadeen qoodhi xiraan annaga. Xagga nooga leexi waxaas. Dhaantada halkaas inoogu dhan tahay qiimaha iyo qadarinta badneed ee miisaanka iyo mugga ku dhehnaa halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.